Guddiga horumarinta ee Hoodaale oo magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday qadar dhaqaalaha oo soo gaadhay guddidaasi. Guddoomiyaha guddiga horumarinta ee Hoodaale, Xaaji Maxamuud Qaalib, waxa uu warfidiyeenka u sheegay.
Jaraa'idoo ku saabsan lacag qadarkeedu leeyahay $13,992 oo ay soo direen qurba joogta ku abtirsada guddida horumarinta ee Hoodaale ee degan waddanka Sweden. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidaa naxariista leh aa ugu soo gurmateen dadkiina abaaruhu ku dhaceen. Annaguna siday tahay baanu iyo siday arrimuhu kala mudan yihiin baanu wax ugu qaban doonaa haddii ala idhaahdo.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga horumarinta ee Hoodaale, Maxamed Yuusuf Cumar, waxa uu faahfaahin ka bixiyey qadarka lacagta ee soo gaadhay iyo weliba goobaha laga soo diray.
Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Dhammaan bulshaweynta reer Somalilandna waxaanu leenahay dadkiinii way baahan yihiin, waana idin sugayaan. Qof walbana wixii aad kaga qayb qaadan karayso soo gaadhsii dadkaaga walaalaha ah ee baahan ee ku nool dalka gudihiisa. Waxaananu si gaara ugu mahadnaqaynaa dadkiina soo gaadhsiiyey deeqdaa, kuwii soo ururiyey, kuwii ka qayb qaatay iyo meelihii laga soo kala dirayba. Lacagtaasi oo qadarkeedu yahay 13,992, 4,896 ka mid a waxaa laga soo diray magaalooyinka kale ah Stockholm, Falen, Nyköping, Nyköping, Västerås. Waxaana soo diray lacagtaasi Cabdilaahi Faarax Jaamaci Sudan, Siciid Cabdilaahi, Axmed Yuusuf, Boosiye Gabax, Luul Sheekh Daawuud, Nasre Cumar Muuse, Dayibo Faadme, Xuseen Dheere. Dhammaan dadkaasi oo ku nool magaalooyinka aan soo sheegay. Waxaa kale oo iyaguna 2,368 na soo gaadhsiiyey oo ka soo diray magaalada Örebro Iid Abiib Ibraahim. Sidoo kale magaalada Malmo Ronneby waxaa naga soo gaadhay 2,333 uu noo soo diray Maxamed Xaaji Cumar Askar. Sidoo kale magaalada Linköping waxaa iyadana naga soo gaadhay $532 oo uu noo soo diray Sheekh Cumar Sheekh Yuusuf. Sidoo kale magaalada Jönköping waxaa naga soo gaadhay 1,263 uu noo soo diray Maxamed Baashi. Waxaa kale oo isaguna $1,200 na soo gaadhsiiyey Axmed Yuusuf Abakor. $1,400na waxna soo gaadhsiiyey Siciid Cabdilaahi Maxamed. Dhammaan dadkaa magacada aanu soo sheegnay ee ku kala nool magaalooyinka aanu soo sheegnay waxaanu leenahay jasaakumullah khayr, aada iyo aad baad ugu mahadsantihi.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.